8-da bisha 11aad 2025. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeyd sida qaabta daran u dhacday ee ka dhacday tuulada Dudumay ee hoos timaada degmada Wanlaweyn. Haddaanu nahay maamulka iyo shacabka degmada Wanlaweyn iyo kan dowladda Koonfur Galbeedba, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridaasiti. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan laga jiifin, ay tahay in arrintaas foosha xun laga dhidhiyo, shaqana laga qabto laamaha amniga iyo maamulka oo midaysan.
Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Dhacdo fool xun oo ka dhacday degmada ee Walaweyn ee gobolka ee Shabeellada Hoose oo noqotay xilligani mid gebi ahaanba gelgeshay ee Soomaalida gudaheeda, iyadoona dhacdadaasi xilligani noqotay mid ugub ku ah gudaha Soomaaliya. Aaba Soomaaliyeed oo 60 jira ayaa la tilmaamay, Allah u naxariiste, in dab la qabadsiiyey, taasi oo la tilmaamay inay ka dambeysay aanooyina qabiil oo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi darir ay ku dhex maraysay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmadaasi. Waxaa la tilmaamayaa aabahaas inuu ahaa qof dhimirka looga jira, Allah u naxariiste. Dhacdadan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligani gebi ahaanba si weyn u gelgashay Soomaalida gudaheeda, waxaana noqonaysaa tani dhacdadii ee xilligani ugu cabsida iyo sidoo kale yaabka badnayd. Muuqaallo arrintaasi laga duubay aabbahaasi markii ay qabteen dhalinyaro hubaysan iyo sidoo kale shacab caraysan, kuwaasi oo la tilmaamay inay aana qabiil ee u dileen, ayaa la tilmaamaya in ugu dambeyn halkaasi ay ku gubeen sidii ay u garaaciyeen. Dhacdadani waxaa maamulka Koonfur Galbeed ay kasoo saareen warbixin, iyaguna si toosa maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyahooda Lafta Garan wacd ugu maranaysan cidina xilligani ee suurtagal noqon doonin in falkaasi wuxuushnimada ay ku badbaadaan. Waxuuna si toosa u sheegay in la horgeenaya sharciga cid kasta ee arrintaasi ku lug lahayd. Maamulka Koonfur Galbeed waxay xilligani sheegayaan in dhacdadani haatan baaritaan xoogan ay wadaan iyo sidoo kale in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigi doono dhammaanba shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Tani madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed waxay ku tilmaantay inay tahay mid aan marnaba la aqbali doonin iyo sidoo kale mid si weyn laiskula xisaabtami doono. Waxaa maamulka Koonfur Galbeed ay si toos hoosta ka xariiqeen in halkaasi ay u dirayaan ciidamo dheeri iyo sidoo kalena gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigi doono dhammaanba gacan ku-dhiglayaashii ka qayb qaatay dilka aabbaha waayeelka oo la tilmaamay sidii ee dhagaxaan iyo sidoo kale olo loogu waday, ugu dambeyn la gubay. Allah u naxariistay. Dhacdadani waxaa la tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen, hogaanka maamulka Koonfur Galbeedna wacda ku maray tillaabadan inay noqon doonto mid aysan mahdin doonin iyo sidoo kale dhammaanba sharciga la horkeeni doono. Isku soo duub, arrintani waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay noqotay dhacdo ee si weyn u gilgishay gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalida gudaheeda. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaana si weyna dhacdadan uga hadlay. Waxaana sidoo kalena tilmaamaya haatan inay socdaan dadaaladii ugu xooganaa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana wada suuqa qabashada shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Xogta xilliganana soo gaaraysa waxay si toos u sheegaysaa in qaar ka mid ah gacan ku-dhiglayaashii aabahaasi dilkiisa ka dambeeyey gacanta lagu dhigay, halka ee kuwo kalena la tilmaamay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dhumaaleysanayaan si weyna loogu raadjoogo. Tani waxaa la tilmaamaya inay daba socoto ee aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa ee gobolkaasi iyo sidoo kale dagaalo iyo dirir beelaha halkaasi wada degan muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u dhex marayay. Laakiin dhacdooyinka noocan oo kale oo foosha xun kuma jirin. Tani ayaana noqotay mid xilligani dheeri ah cabsi iyo sidoo kale walal badanna ku abuurtay bulshada halkaasi ku nool. Waxaase xilligani maamulka Koonfur Galbeed ay qaadanayaan mas-uuliyad weyn. Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo xilligani la tilmaamay inay ku raadjoogto ayaana ah xilligani si toosa usoo tabinaysa qabashada marba in shakhsi ka mid a kooxdii arrintaasi ka dambeysay gacanta lagu soo dhigayo. Muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi waxaa dirir xooggan ku dhex maraysay beelaha Soomaaliyeed ee wadadega qaar ka mid a. Dirirtaasi ayaana saameyn ku yeelatay dalagii iyo sidoo kale weliba wax soo saarkii ee gobolka ee Shabeellada Hoose, gaar ahaan ee magaalada ee Walaweyn. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inay noqotay mid gebi ahaanba xilligani abuurtay in beelihii halkaasi ku wada noola qaarkood ee si weyn looga italbato iyo sidoo kalena gebi ahaanba magaalada laga saaro. Dhacdadan ayaana la tilmaamaya aabaha xilligani dhimirka laga hayo ku dhacday inay noqotay mid dhanka kale dowladda Soomaaliya si weyn u cambaaraysay. Ee siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano, mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka ee Shabeellada Hoose ayaa ku tilmaamay dhacdadan inay tahay mid fool xun, inaan xilligani marnaba indhaha laga qarsan karin ee dhibaatooyinka dagaalada sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyinka ee ka dhacaya gobolkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba dalka ay xilligani si weyn ugu sababayaan. Ee arrimahani waxaynu ku doodayaan in maanta haddii aan arrintani ee xilligani si wanaagsan wax looga qaban inay dhali karto arrimo kale iyo sidoo kale saameyn kale aad u xoogan. Dhanka kale, Soomaaliya gudaheeda waxaa la tilmaamaya in dhibaatooyinka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani dowladnimada dalka dhibaato xoogan ku haysa ay kamid yihiin dagaalada sokeeye oo la tilmaamay inay noqdeen caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ugu weyn ee xilligani dalkeena ka jira. Dhammaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inay noqdeen caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeysay jiray ee gobolka ee Shabeellada Hoose. Marka laga soo tago gobolada kale ee dalka, waxaa la tilmaamaya inay si weyn uga soconayaan dagaalo dhiig badan ay ku daatay, kuwaasoo la tilmaamay inay dhexmarayaan beelaha Soomaalida. Sidoo kale dhammaanba ee dagaaladaasi inay xilligani noqonayaan kuwa dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn xilligani geysanaya. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliya.
Ayaana xilligani si weyn arrintani ugu baraarugay. Waxaase la tilmaamayaa in haddii aan wax laga qaban dagaalada sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee xilligani ka taagan ee dalka ay noqonayso mid gebi ahaanba aan haatan si weyn xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha Soomaaliya aan lagu soo dabaali doonin. Waxaa in badan oo kamid ah dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahi ay si weyn isu weydiinayaan dhacdooyinka muddooyinkii ugu dambeysay kusoo badanayay geega Soomaaliya. Horey haddii aad ogeyd haweenka iyo sidoo kale carruurtu inay yihiin berimageedo iyo sidoo kale inaan lagu dilin ee dagaalada muddooyinkii ugu dambeysay, waxaa soo baxaysay fariimo ka imaanayay ee deegaana kamid ah Galmudug, gobolka Galgaduud, kuwaas oo la tilmaamay inay noqdeen dhacdooyin iyaguna si weyn ugu bug noqday gudaha Soomaaliya. Dhacdooyinkaas waxaa kamid ah halkaasi in lagu dilay haween Soomaaliyeed, kuwaas oo la tilmaamay in sababaha iyo sidoo kale dilkooda uu xilligani noqday mid si weyn loogu cuskaday aanooyin qabiil iyo sidoo kale arrimo lamid a. Haweenka iyo sidoo kale dadka xilligani berimageedada ahi ma jiri jirin cid aanooyin qabiil amaba dagaalada sida weyn halkaasi ugu beegsataa, balse muddooyinkii ugu dambeysay tillaabooyinka iyo sidoo kale dhacdooyinka la arkay waxay intaba si toos ah u noqdeen kuwo gebi ahaanbaa si weyn xilligan u abuuraya qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligani muuqanaysa. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale arrimaha xilligani waxay si toos ah xilligan u cadeynayaan dhammaanba qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha guracan oo la tilmaamayo inay noqonayaan kuwa si weyn wax ugu dhimaya nabadda, xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale weliba xilligani badqabka bulshada Soomaaliyeed intaba. Gobolka Galgaduud xiisadii ka dhalatay haween halkaasi lagu laayay weli waa taagantahay, waana mid xilligan si weyn uga muuqato halkaasi inay saameyn ku yeelatay nabadgelyadii iyo sidoo kale weliba xasiloonidii gobolkaasi. Weli waxaa halkaasi ka socota beegsiga haweenka, in haweenka laiskugu aaro iyo sidoo kale arrimo kale. Maamulka ee Galmudug arrimahaasi si weyn ula tacaalaya ayaa weli la tilmaamaya inay la daaladhacayaan soo afjaridda colaadaha noocaasi oo xilligani ka taagan ee deegaanada Galmudug. Dhacdooyinka foosha xun oo la tilmaamaya inay xilligani kusoo badanayaan gudaha Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin arrimo ay xilligani si weyn uga dambeeyaan qaar ka mid ah kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale kuwo kale oo la tilmaamay xilligan inay gebi ahaanba ka guureen qiyamkii. Waxaana xilligan aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ay soo jeedinayaan tillaabooyinkani inaan marnaba indhaha laga qarsan dowladnimada Soomaaliya, qiyamka iyo sidoo kale sharafta iyo diinta Islaamka inay wax u dhimayso, laga maarmaan ay noqonayso cid kastoo arrimahan ay xilligan ku lug yeelataa in tillaabo laga qadayo, sidoo kale in laga shaqeeyo sidii loo soo afjari lahaa dhammaanba dhibaatooyinka, caqabadaha iyo sidoo kale fashilada waaweyn oo arrimahani ay sababayaan ee kana taagan gudaha Soomaaliya. Waxaa ishaa si weyn loogu hayaa maamulka Koonfur Galbeedaada tillaabada ay qaadi doonaan, sida ay xilligan wax uga qaban doonaan kuwa ee dhibaatada intaasi la eg ee ka geystay gobolka Shabeellada Hoose, aabba Soomaaliyeed halkaasi ku dilay, iyadoo weliba la tilmaamay aabbahaas inuu dhimir kala ah aana qabiil u dilay, haddana sida ay u dileen foolxumada iyo sidoo kale sida ay nafta u dhaafiyeen, sida ay u cadaabeen iyo sidoo kale sida halkaasi ay dab u qabadsiiyeen, halkaasi inuu ku basbeelay, inay iyaduna noqonayso mid gebi ahaanba ee xilligan la tilmaamay inay si weyn haatan u gelgeshay bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Garan ayaa isagu cadki ku maray inuu gacanta kusoo dhigi doono dhammaanba kooxihii ka dambeeyey magaalada ee Laweyn ayaa la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin ciidamo aad u qalabaysan oo ah kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa dhammaanba eedeysanayaasha, xilli dhanka kale la tilmaamaya in xilligan xubno iyaga ka mid a gacanta lagu hayo. Waxaase dhanka kale xilligani waxgarad badan ay soo jeedinayaan si dhacdooyinka, dhibaatooyinka, dhagaraha iyo sidoo kale weliba dagaalada sokeeye ee muddooyinkii ugu dambeysay dhalayay waxyaabaha foosha xun looga maarmo, meeshana looga saaran in laga maarmaan noqonayso in xilligani la qaado tillaabooyin aad u xoogan, in bulshada Soomaaliyeed baraarujin loo sameeyey iyo sidoo kale cid kasta oo dhacdooyin fool xun diinteenna iyo sidoo kale ee xilligani ee qiyamkeenana wax u dhimaysa ee ka geysa gudaha Soomaaliya in lagula xisaabtamo iyo sidoo kale gacanta lagu soo dhigay intaba. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyey dhammaantood waxay muujinayaan sida ay laga maarmaan u tahay ka shaqaynta arrintani, ka hortegidda colaadaha iyo sidoo kale dhibaatada iyo sidoo kale weliba xilligan inaan cidina laga aqbalin inay dhibaatooyin iyo sidoo kale faral foolxun xilligan qayb ka noqdaan. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyo, natiijo la-aan iyo sidoo kale fashil ayaa la tilmaamaya inay abuurayaan. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahani sida weyn uga gelgeshay ayaana xilligani faraya ee bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay arrintani si weyn uga dhiidhiyaan iyo sidoo kalena cidina xilligana laga aqbalin. Kooxaha nabadda diidan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya waxaa la ogaaday inay qayb weyn ay ka qaataan dagaalada iyo sidoo kale inay dagaalo huriyaan, inay isku horkeenaan qabailaadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay deegaano badan ee xilligan la tilmaamayo colaada ka hurinayaan. Qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn iyagu ay ka leeyihiin waa inaysan bulshada Soomaaliyeed iyagu u midoobin, waa inaysan bulshada Soomaaliyeed xilligani hal il ah oo iyaga aysan wax ku arag, waa inay bulshada Soomaaliyeed xilligani si weyn isugu mashquulaan iyo sidoo kale halkii ay ahayd inay bulshada ku fakaraan iska korqaadida cadowga ee xilligani dhibaatada ku haya dalkeena iyo sidoo kale dadkeena, inay dhanka kale u fakaraan in cadowgaasi ay xilligani isku dayaan inay mashquuliyaan bulshadii Soomaaliyeed, inay isku diraan iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan inay xilligani kala dhex dhigaan. Waana arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay Inay ahaayeen kuwo colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan ee lagu ururiyey qiimo badan oo dalkeena ka mid ah. Isku soo duub, waxaa xilligan la tilmaamaya in loo baahan yahay bulsho, dowlad, maamul iyo sidoo kale cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ah inay awoodooda mideeyaan in laga hortago falalka ee foosha xun ee xilligani kusoo badanaya geegeena. Haddii ahaan lahayd falkani foosha xun ee xilligani ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, ee kii ka dhacay gobolka Galgaduud laba jeer, iyo sidoo kale falalka kale ee foosha xun intaba inay muujinayaan in gebi ahaanba ee xilligani laga gudbo dhammaanba caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani taagan. Intaayaan ku sameyna dhamaanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanta dambe oo xiisa leh.